Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenana warbixinta waxaan ku gorfayn doonaa dalka Bakistan iyo Sacuudiga ayaa duuduubay xidhiirkooda diblomaasiyadeed. Sababaha kudhiga u ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Bakistan ayaa xidhiirkeedii ay lalahayd dalka Sacuudiga waxay u leexisay Iiraan, Turkiga iyo dalka Qatar oo ciidankeedii iyo tababarayaashoodii kala baxday dalka Sacuudiga, halka Sacuudiguna ay Bakistan ay ku cadaadinayso in si deg deg ah ay u bixiso deynta ay ku lahayd. Ka hor heerka toddobaadkan uu xumaaday xidhiirka Sacuudiga iyo Bakistan, waxaanu idiin soo gudbinay heerka mugdiga ee uu ku jiro xidhiirkaas. Maantase Bakistan ayaa xidhiirkeeda Sacuudiga u bedeshay Turkiga, Iiraan iyo Qatar. Markii Hindiya ay ka laabatay xukunkii madax bannaanida Jaamu iyo Kashmiir, islamarkaana ay soo rogtay xasuuq bahalnimo ah sanad ka hor, jawaabta laga helayo inta badan dalalka Islaamka ee Carbeed ayaa lagu cambaareeyey Bakistan oo maamusha qaybo ka mid ah Kashmiir, islamarkaana diiday sheegashada dhulka Hindiya, ayaa si adag uga soo horjeesatay tallaabada Ururka Iskaashiga Islaamka oo ah wadamo ka kooban 57 dowladood oo matalaya danaha muslimiinta adduunka oo dhan. Laakiin Ururka Iskaashiga Islaamka ma aqbalin codsiga Bakistan ee ahaa inuu isugu yeedho kulanka wasiirada arrimaha dibadda si looga wada hadlo arrinta, gaar ahaana Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo mar hore la garab taagnaa Islaamabad dhanka Kashmiir ayaan dhaleecayn tallaabada Hindiya. Meel ka fog dhaleecaynta, Imaaraadku waxa uu sharfay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi abaalmarin sharaf ah muddadii lagu dhawaaqay go'aanka. Sacuudi Carabiya ayaa dhankeeda casuuntay kulan maalgashi ah kana dhacay Riyaad. Labada dalba waxay horumariyeen xidhiidhkooda dhanka dhaqaalaha iyo amniga ee ay la leeyihiin dalka Hindiya sannadihii lasoo dhaafay. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa booqday magaalada New Delhi bishii Februari ee sanadkii 2019-kii, wuxuuna ballan qaaday maalgashi ballaadhan dhammaan qaybo badan. Bishii Agosto, maalmo uun kadib go'aanka Kashmiir ee Hindiya, Sacuudiga ayaa heshiis ku saabsan tamarta oo ah 15 bilyan oo lagu dhawaaqay inay la gashay dalka Hindiya. Iyada oo la raacayo qaabka dowladaha Khaliijka ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Qureishi waxa uu ku canaantay Sacuudiga iyo Ururka Iskaashiga Islaamka waxqabadkooda, wuxuuna wacad ku maray inuu qaban doono kulan gooni ah. Tan ma ahayn hanjabaad oo keliya. Bishii Disembar, Maleysiya ayaa martigelisay shir ay ku jireen dalalka Iiraan, Qatar iyo Turkiga si looga wada hadlo arrimaha quseeya muslimiinta. Bakistan ayaa ogolaatay inay ka qayb gasho, laakiin ugu dambeyntii waxay ka laabatay kulankeedaasi kadib cadaadiska Sacuudiga. Bakistan wax yar uun kadib Qureyshi, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, uu shaaca ka qaaday in Sacuudi Carabiya ay marka hore dib ugu soo celiso amaahda 1 bilyan oo aan weli dib loo cusboonaysiin, heshiis dib loogu dhigayo bixinta lacagaha ee 3 bilyan ee Sacuudiga laga keeno. Riyaad waxay isku dayday inay gasho godad miisaaniyadeed oo ay u badan tahay inuu sababay COVID-19. Dhaqaalaha boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa si aad ah ugu dhacay xayiraadda hoos u dhaca qiimaha saliidda, taas oo kaliftay boqortooyadu in saddex jeer ay samayso in ka badan 25 bilyan oo qarash karayna. Soo gudbinta lacagaha bixintooda ayaa qayb ka ahaa xirmooyinka lacageed oo dhan 6 bilyan oo Sacuudigu ay siisay sanadkii 2018-kii si loo kobciyo dhaqaalaha guud ee Bakistan. Muddo sannada ah, Bakistan waxay si weyn ugu tiirsanayd saliidda dalka Sacuudiga iyo dhaqaalaha Khaliijka, halkaas oo inta badan 2 bilyan oo reer Bakistaan ay ku nool yihiin. Dhinaca amniga, Bakistan ayaa tobanaan kun oo ciidan ah u dirtay Sacuudi Carabiya sannadihii ugu dambeeyey. Bakistan iyo sidoo kale ku lug leh tababarada ciidanka ee dalka Sacuudiga. Inkasta oo ay jiraan walaac laga muujinayo in ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan uusan u fiicnayn xidhiirka Sacuudiga sida kuwii ka horreeyey, waxa uu ka qayb galay shir maalgashi ah oo ka dhacay Riyaad 2018-kii. Laakiin Islaamabad weligeed ma ahayn wakiil keliya ee Riyaad. Dildilaaca waxa ay muujinayeen xidhiirkooda in muddo ah. Marka laga hadlayo bilowga, Bakistan Waxay xiriir dhow la lahayd Iiraan oo ah cadowga koowaad iyo midka labaad ee dalka Sacuudiga. Keliya maahan in labada dal ay wadaagaan xuduud dheeraad ah, laakiin ku dhowaad 20% dadka Bakistan ayaa ah Shiico, tirada ugu badan ee Iiraan. Waxaana jiray siyaasiyiin Shiicada Bakistan ah oo caan ah oo ay ku jiraan siyaasiyiin sare oo ku canaantay Bakistan inaysan cadaadin ama aysan uga sii dhowaanin dalka Sacuudiga dalka Iiraan, sababtoo ah bulshada Shiicada ah ee tirada badan ee Bakistan ayaa isku dayay inay ka fogaato Bakistan inay dhinac iska dhigto xulufada Sacuudiga. Dagaalada ka dhanka ah Iiraan ayaa kicin kara xiisadda kooxaha, islamarkaana ku kici kara kala qaybsanaan dalka Bakistan. Bakistan ayaa si isdaba joog ah ugu codaysay qaraaro kasoo horjeeda Sacuudiga qaraarada Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee lagu dhaleecaynayay Iiraan. Sanadkii 2015-kii, Islaamabad ayaa diiday inay qeyb geyso ciidamo ka dhana duulaanka Sacuudiga ee dalka Yemen. Diidmadeedu waxay ahayd tan ugu sii yaab badnayd, maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha Bakistan Nawaaz Shariif waxa uu aada ugu dhowaa boqortooyada, isagoo hal mar magangelyo ka helay afgembigii militariga ee xukunka looga qaaday 1999-kii. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay cadho weyn u muujisay Nawaaz Shariif, waxayna baajisay khudbad loo malaynayay inuu ka jeedin doono shir ballaadhan oo ka dhici lahaa xilligaasi magaalada Riyaad oo uu ka qaybgelayay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump bishii May 2017-kii. Markii xiisadda Qatar ay qaraxday bishii xigtay, Bakistan waxay dhexdhexaad ka noqotay siyaasadda. Ka hor inta uusan noqon ra-iisul wasaaraha, Imraan Khan waxa uu dhexdhexaad ka ahaa arrinta Iiraan, waxauna si xoogan u taageeray heshiiska nukliyeerka ee 2015-kii, waxauna kasoo horjeestay magacaabista janaraalka reer Bakistan in uu madax ka noqdo isbahaysiga militariga cusub ee Sacuudiga ay taageerayaan, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu ka xanaajiyo Tehraan. Tan iyo markii xafiiska uu qabtay, Imraan Khan waxa uu dhowr jeer isku dayey inuu dhexdhexaadiyo labada dal ee Sacuudiga iyo Iiraan. Sanadkii 2019-kii, kadib weeraradii xarumaha shidaalka ee dalka Sacuudiga, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa u safray Riyaad iyo Tehraan si loo dejiyo xiisadda kadib dilkii Maraykanku uu ku dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani bishii Janawari. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan waxa uu booqday labada caasimadood. Dadaalada caynkaasi ah ma ahan kuwo cusub. Sanadkii 2016-kii, hogaamiyaasha Bakistan waxay sameeyeen diblomaasiyad toos ah si ay u dejiyaan xiisadda kadib dilkii Sacuudiga uu ku dilay wadaadka Shiicada ahaa. Bakistan ayaa ka shakisay Iiraan sababtoo ah xidhiirka ay la leedahay dalka Hindiya, laakiin sanadka lasoo dhaafay Hindiya waxay joojisay shidaalka laga soo qaado dalka Iiraan sababo la xidhiidha cunaqabataynta Maraykanka. Maalgashiga ay ku samaynayso gaaska ee Iiraan iyo mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ayaa aada ugu tiirsanaa taageerada nolosha dalka Iiraan. Tan waxay siisay Iiraan arrin dheeraad ah u dhowaanshaha Bakistan markay timaado Kashmiir. Muddo sannada ah Tehraan waxay iska fogeysay ku lug lahaanshaha muranka, laakiin hogaamiyaasha ugu sarreeya Iiraan ayaa dhaleeceeyey Hindiya kala noqoshada madax bannaanida gobolka ee Kashmiir bishii Agoosto ee lasoo dhaafay. Burburka dhoofinta saliidda Iiraan ayaa ogolaaday Sacuudi Carabiya inay xayirto qayb ka mid ah saamigeeda suuqa. Hindiya ayaa horey uga heshay qayb weyn saliidda boqortooyada, laakiin dhoofinta ayaa korodhay 32% kadib markii Trump uu cunaqabatiin kusoo rogay waaxda tamarta ee dalka Iiraan. Dhaqaalaha Bakistan wuxuu si weyn ugu tiirsanaa xawaaladaha ka yimaada shaqaalaha ku xidhan boqortooyada, laakiin tan iyo dhammaadkii sanadkii hore qulqulka xawaaladaha ayaa hoos u dhacay, waxaana lagu wadaa in si aada ay hoos ugu dhacaan sanadkan sababo la xidhiidha cudurka corona. Iyada oo qayb weyn ka ah riixidda, Sacuudi Carabiya waxay wadaa waddo hoos loogu dhigayo shaqaalaha muhaajiriinta ah, islamarkaasna shaqaalaysiinaysaa dad badan oo maxalli ah. Tan waxay u badan tahay inay kor u qaaddo iyada oo ay ugu wacan tahay dhibaatada cudurka corona iyo hoos u dhaca qiimaha saliidda, taasi oo ku adkaysay Riyaad inay kabto lacagaha shaqo la'aanta ee dalka Sacuudiga. Laakiin xitaa iyadoo ay hoos u dhigeen dhoofinta saliidda iyo shaqaalaha muhaajiriinta, ayaa la arkayaa hoos u dhaca xiriirka dhaqaalaha ee Bakistan uu la leeyahay Sacuudiga, waxaana weli si weyn Loo saadaalinayaa xidhiirka Bakistan ee Iiraan. Ganacsiga lala yeesho Iiraan sanadkii 2019-kii waa wax aad uga yar marka la qiimeeyo midda dalka Sacuudiga ay la lahayd dalka Bakistan, kadib markii Sacuudigu ay toddobaadkan weydiisatay inay bixiso Bakistan deynta lagu leeyahay si deg deg ah, ayna diiday inay cusboonaysiiso tamarta shidaalka ee ay u dhoofiso dalka Bakistan. Bakistan ayaa dhankeeda kaga xanaajisay arrintaas, waxayna kordhisay ganacsiga shidaalka ceydhin ee ay la leedahay dalka Qatar, la leedahay